Meel kasta ay joogto waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu Ooga joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogaba, ee gobta ahaan jirtay ee gunta isku raacday. Kuwii dadkii aan ka dhashay ee gobta ahaanaya, awooyadood iyo aabayaashood ee gunta isku raacday baan salaamaya. Waxaan ii sheegay, Salala waa soo hadlay, waxaana sugayay intuu soo hadlayo. Aniguna ballan waxaa la yidhi waa diin darro, nin ballan qaaday waa diin darro. Intaan ka sugayey Salala, maadaama uu yidhi soo yara hadlay, waxbana niima sheegsheegin, wax badanoon ogahayna way jirtaa baan yidhi. Maalintii hore horaanuu yidhi dad baa imika ila yaabay odhanaysa mataro caytamaya oo Ciise muxuu ugu yidhi waa gun. Haddaad gun ahayn, ma inankaaga intaa la qaado 24 saacadood Jabuuti lagaga bixin lahaa? 24 saacadood nin Ciise ah Jabuuti maa lagaga bixin lahaa? Dee hadla oo inta Ciise sheegaya. Hadda waxaan u sheegayaa ina Bahdoon, Ismaaciil Cumar, Maxamed Jaamac, waar wasiir ilaa maxaa la dhahdaa gebigooguba halkaad ku noqoteen kaarkaad goyseen, inaguna waad goosanaysaan. Sababtoo ah dee ina Bahdoon adaa jistiiska haystaa, dee maad sii raacdid? Habeen kastaan ku celinayaa, maad raacdid? Aabbihiin iyo asalkiinbaa canjeerada la cunaye, maad raacdid? Waxaadna tusteen Jabuusiyaaniteedkii beenta ahaa ee dadka ka dhaadhiciseen inaad ansixiseen, soo maaha? Kani kii ku dhogoroobayna anaad iga dhaadhicinaysaan. Lix ninoo lixdii nina Canfartiina waa la qabtay. Kani Bafur laba ahaa ee u shaqaynaya inuu xidhan yahay ayaa meedhaya. Markaa haddaad anu nicaaye Ciisow ayaa ceebta niga meedhaya. Markaa halkay ka meedhmanaysaa gunnimadan inagu caddeeyey ee waddanka lagaga masaafuriyey nin dalka u dhashay oo ciidda u dhashay oo calanka u dhashay oo awowgii asalkiiba xorriyaddan u soo riday? De hadday dadkiinu gob ahaayeen, hadduu awowgeen gob ahaa oo aabayaasheen gob ahaayeen, intan dambe dee gun ba isku raacday. Hadday gun ahayn, waa kaa ninka dhallinyarta Ciisaha loo diray, waa ninkaa garab fadhiya weeyaan, ninkan Bafur laba sheeganayay. 10 jeer baan nii sheegay, waxaan waa reer Hiraab waa gun weeyaan, dad maaha, iska qabta, isma ceshadaan, waa gun Ilaahay abuuray. Bal waxaad ii sheegtaan, ma nin ku dul dhintaan la waayey? Qaar baa igu lahaa ina Muuse Dawaale ayaa maxaa la dhahdaa ugu wada fiican. Ina Muuse Dawaale hadduu fiican yahay, maxaa dalka looga bixiyey nin Ciise ah? Nin Ciise ah sida maxaa keenay ina 24 saacadood kaga bax la yidhaahdo? Dee haddaba dhammaantood waxaa xukuumadda ku jira mid Jabuuti u dhashay ma jira, may sii wada raacaan? Ku dhiga dheerar fuula iyo ku tareen fuula iyo ku bas fuulaba dareera. Dee masaanaad nagu xakumaysaan annaga? Masaanaad nagu xakumaysaan oo nagu ogolaanaynaa? Dee ani aabbahay baa ku dhashay oo anaa ku dhashay oo awowgay Maxamuud Suldaan baa ku dhashay. Anaa Jabuuti le. Ina Bahdoon, Ismaaciil Cumar, maxaa la dhahdaa, ina Muuse Dawaale, Maxamed Jaamac, Sakariya Sheekh Ibraahim, dhammaan dareera, dareera oo dee sii raaca. Haddaad dareeri weydaan, inaga ansixiyey, waa ilmihiinaan ka dareerinayna, ilmihiinaan odhanaynaa annagaa Jabuuti leh. Ciise beenta iska daa, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ceelka iyo boqorka iyo dhulkaan wada leenahay. Haddaan wada leenahay, Salale maxaa ku dhacay? Weliba reer walba curad buu leeyahay, weliba curadka Ciise, nin Sacad Muuse ah oo maxaa la dhaha xarla ah inaad tareen la saaro oo bas la saaro oo maxaa la dhaha diyaarad tigidhkeed loo gooyo. Ciise magoba magoba markaa mise anaa caytamaaya? Waa gun weeye. Inta hadhayna caawan dhammaystiraya. Maxkamaddana waan dhex fadhiyey ilaa odayga ilaa maxkamadda sawiradeedaan hayaa. Ila Cumar, anu dadkaygana been kama sheego, afkaygana been kama sheego, qofna cirdigiisa ma caayo. Haddaan nicaayaayo ood gob tihiin, inankiini dushiina intaa laga qaatay lama masaafurin. Haya, aawa tiimeydka ku dul heestay kuwa raashinka gurayay mee ilaa galbeed? Waar Jabuuti xitaa kuwii galbeed ee la leynayay xaggee laga dilayay? Jabuuti baa laga dilaya. Dama been baan sheegayay? Jabuuti haddaan laga dilayn, hooyadii oo naasaha la googooyey ayaa Jabuuti dhexdeeda aniga afkeygiiyo dhagahaygana waan ku maqlay, afkeygana waan ka hayaa, oo meedu saa uga daadanayso ayaa dilay. Ciisaa dilay. Dee ayaa ku dilay? Haddaad gun ahayn, ma Samaraa diyaarad la saari lahaa? Ma waxaan ujeedaa kuwan kale Samara ka yimid, maxaa loo saari waaye? Maxaa loo saari waayey? Dee dawaruntaan idiin sheegaya anigu, ina Bahdoon asalka iyo nasabka Ismaaciil Cumar, asalka iyo nasabkaaba canjeeraday cunayeen. Raaca, raaca inaguna. Dee anu de ayaa ii sheegan kara Jabuuti Jabuutiyaaniteedkii soomaadan sixin. Aabbahay Maxamuud Suldaan baa calanka keenay, awoogay Maxamuud Suldaan baa Jabuuti ku dhashay, inaguna Etoobiyaan baad ahaydeen canjeerada cunaya. Horaan inigu maahmaahay, isku dira kala dira laba dhagax dhexdood. Raaca oo taga, maxaa la dhahdaa, guryihiinni Dira Dhabe wada taga oo na dhaafa oo ciisanimadaad sheegaysiin waa been. Anaani leh, bal aniga maraha igaga casaato hadday run tahay. Awowgay iyo asalkay iyo nasabkay caayi maayo. Hadday run tahay, Hadduu awowgay gob ahaa oo aabbahay gob ahaa, Ciisaha hadda jira iyo Ciise kaga bilow Ismaaciil Cumar ilaa Zakariya Sheekh Ibraahim, da'diisa marka 60 jirkayga, 80 jirkaygu waa gun weeyaan. Soomaaliya waa gun. Kuwaabaa kule Awdal annagaa le. War dadka dhulka uga dareera, dadka dhulka uga Awdal maxaad ku samayni? Jabuuti ma madax baad ka noqon lahayd? Maxaad ku samayni? Maxaa la City? Maadaama aad dalkii dhannaa ee calankaagii dhannaa ee ciisanimada madaxda aad ku noqoteen, aad ciisaha ku gumaynaysaan, aad ka masaafurinaysaan, ma Dardhabaad ilaashanaysaan? Ma City baad ilaashanaysaan? Ma Guban baad ilaashanaysaan? Waar dadka dhulka sheeganaya een u dhalan, waxaa la yidhi qof walba isha laga arko unba ushiisa lala dhacaa. Dhaafa dhulka, dhaafa, dhaafaan yidhi. Weliba caawaan nii soo socdaa. Ra-iisul wasaarihii Alitariya ka yimidayna inuu gul ka dhigo inanka yarow in adeerka u yahayna uu carruurta ciisaha aad u dirtaan. Waar kuwan aniga ima dilin, been ha sheegina. Waxaan ku haysana dad kale, walaa reer kalaan haysta, walaa reer kalaa dhibaato nagu sameeyey. Annaga dhexdeennaa gun noqonnay. Ciise waa gun, goob maaha. Anu laakiin ma qaadanayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay baa xadiiskiisa ku sheegay. Ilaahay ma weydiisan inuu gun iga dhiga aniga. Gunnimo hadday raaceen, ay qaateen, ay ka yeeleen, anigu gun ma noqonayo dee. Anigu Ilaahow iguma ogid, Ilaahow iguma ogid oo afkayga kama maqashid. Gun baan ahay anu, gun ma yihi, gob baan ahay anu. Sababtoo ah qaadan maayo inaa Ciise Jabuuti laga masaafuriyo oo ina Cumarna i xakumo, Maxamed Jaamac i xakumo, ay wada xakumaan, oo ina Bahdooni xakumo, maxkamadda haysto. Isagaa maxkamadda haysto, justiiska isaga muu raaco, muu raaca dee. Isagaa Etoobiyaanimo asal u lahaaye, may raacaan? Maxay uga hadheen? War waa idin salaamaya, waa inoo caawa.